Guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi albaabadu u xidhan yihiin kula yeeshay xarunta golahaasi maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Fadhigan oo intii uu socday aan warbixinta loo ogolayn ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah uga warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Ugu horeyn Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Magaaladan Hargeysa oo caasimadii dalka Somaliland, waxaa ogtihiin dee in wakti hore biyogelinteeda la sameeyey oo dadka berigaa deganaa ay yaraayeen, laguna qiyaasi berigaa ilaa 100,000 oo qof, laakiin maanta dee caasimadda Somaliland milyan iyo dheeraad baa lagu qiyaasaa. Halkaa dee isbeddel weyn ayaa ka soo kordhay. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay adeeg cusub oo biyood caasimaddu ay hesho. Sidaa ka warqabteenna, waxaa beryahaba socday biyogelinta magaalada Hargeysa, sida uu noo sheegay maareeyuhu, oo meel wanaagsan maraysa oo fiican. Waxaa laba mashruuc bay kala ahaayeen, maareeyaha kolay faahfaahin doona. Laba meelood baa loo qaybiyey, oo midna magaalada dabadeeda ah oo iska kaashanayeen European Unionka iyo mashruucan Somaliland Development Fund ama SDF la yidhaaho, oo ilaa beebiskii lasoo dhigayay magaaladaas 23 kilomitr ah, oo maareeyuhu noo sheegay inay dhowdahay oo ay maxay tahay si wanaagsan ay marayaan ilaa dhismihii barkadda ilaa ceelashii, halkaasina ay meel wanaagsan marayso. Waxaa kaloo qaybta labaadna ay tahay oo waddanka Jarmalku uu ina siiyey in magaalada biyogelinteedii ama water distribution wixii la odhan jiray oo iyadana la wado, oo 162 kilomitr oo magaalada biyogelin laga sameynayo, iyaduna ay runtii meel fiican inoo marayso, lana dhisi doono keedad biyood dhowr meelood oo magaalada ama afar meelood ilaa shan meelood laga dhisi doono. Dadkeena degan magaalada ba inay soo dhaweeyaan biyogelintaas, maadaama waqti badan aynu dee biyaha u baahnayn, iminkana ay meel wanaagsan marayso.
Gunaanadkiina maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo isna sharaxaya waxyaabihii ay ka wada hadleen guddi hoosaadka deegaanka ee golaha wakiilada ayaa yidhi:
Marka laga hadlayo mashruuca biyaha Hargeysa, innaka shacab ahaan wuxuu inoo yahay hal mashruuc, laakiin marka laga hadlayo shaqo ahaan waa hawsha ay ku jiraan hay-adaha faraha badan leh ee inaga taageera horumarku. Runtii timelineskooda amba waqtiyadooduna ay kala duduwan yihiin. Waxaanu ku faraxsannahay maanta in howlaha qaybo badan oo kamid oo baaxadli inoo dhammaadeen, sida beebka Geed Deeble la Hargeysa, ceelasha wejigoodii hore lasoo ururiyey, 11 ceel lagu xidhay. Wixii noo dhinaana ay yihiin iminka inta lixda ceel ee hadhay systemka lagu soo xidho, marka lagu soo xidho lix ceel iyo kuwa cusub oo la qodi doono ay maalgelin doonto Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, oo iyaguna qorshahooda bilaabmay. Halkan mashaariicda magaalada gudaheeda oo ugu weeya mashruuca ay taageerto dowladda Jarmalka oo ahaa afar keyd biyooda waaweyn laga dhiso degmooyinka caasimadda, 162 kilomitr oo baibana magaalada gudihiisa la dhigo. Waxaynu ognahay magaalada Hargeysa biyaha aynu keennaa iminka kuma filla. Waxaa kaloo aynu ognahay nidaamka Hargeysa waraabiya iminka inaanu inoo suuro gelinayn inaynu biyaha si wanaagsan u maamulno, oo yahay nidaam yani ku dhisan qulqul, nidaam ku dhisan maxaan idhaha xilliyadii kala duwanaayeen ku jirnay colaadaha laga soo kabanayay, duruufo badan soo maray, oo nidaam daalaya oo la dhisay 70skii maanta u baahan in la bedelo. Haddaba nidaamka cusub ee aynu hirgelin doonaa wuxuu inoo suuro gelin doonaa qaabkaynu biyaha u maamulana inuu ka wanaagsanaado qaabkii hore. Wuxuu inoo suuro gelin doonaa xaafadaha magaalada marka la idhaha kaydka weyn ee Sheedaha iyo kaydka Axmed Dhagax dhexdooda inaanay dhibic biyi ka bixin, oo marka Axmed Dhagax gaadho biyaha la distribute gareeyo, markii Maxamuud Haybe gaadho biyaha halkaa laga qaybiyo, Gacan Libaax kaydkooda markay gaadho halkaa laga qaybiyo, oo ay ka baxdo biyihii hore suuqan dhexe ku baabi'i jiray meesha. Dee talaalku beebka meel kasta uu ka tala awal ka daloolay, laakiin iminka beebka isku xidhaya kaydka Sheedaha, kaydka Axmed Dhagax, ka Maxamuud Haybe talaal ma laha. Marka yacni xitaa markay ugu yar tahay maamulkii aan maamulayna khayraadkan muhiimka aynu hayna si hore uu ka wanaagsanaanaya. Haddaba hawshan oo waktigeeda qaadanaysa kuna xidhan kolba inaku sidaynu ula shaqeyno, waayo inaku mashaariicda horumarinta inoo yimaada haddii aynu la shaqeyn weyno inakoo shacabkiiya, inakoo hay-adihii kala duwanaaye qaranka ah, de wixii inoo sidii inoo hirgeli maayaan. Marka midda muhiimka ina kale inooga baahan yahay waa dadaal, laakiin dadaalkaas oo ah dhammaystiran, waayo wakaaladoo kale atima la hawshan. Hawshan waa hawl qaranku wada leeyahay. Shacabka reer Hargeysa waajibaa ka saaran beebabka hortooda maraya inay fudaydiyaan, inaanay dhibin dhulka dadka lagu dhibin laga shaqaynayo. Sanadkan gudihiisa waxaan ku guuleysanay inaanu banayno dhulkii Gacan Libaaxa keydkeedu noqon lahaa, oo runtii ay ku kacday lacag fara badan. Odayaasha reer Hargeysa oo isku jira, ha u badnaadaan odayaasha Gacan Libaax iyo degmada Juun, 26-ka Juun iyo Hargeysa oo dhan ay ka qayb qaadatay, iyo dowladda oo dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Midda muhiimka waxa weeyaan shacabkeena mashaariicda biyihii shacabku magaalooyinku waa inay wada koraan.
Waa inay wada socdaan sanad kasta magaalada koraysa, waa in qorshaha lagu darsadaa. Inaku laakiin dad dee dagaal gala wayn hayno, dagaalka kasoo gabanaya. Markii hore waxaa lagu mashquulsanaa xasilinta dalka, dhowaan baa loo soo jeeday horumarka. Waxaa kaloo maanta inoo muhiima dowladda lafteedu yani inay qaadatay go-aan aad u adag oo ah mashruuca wixii hor istaagaba in laga hor dhaqaajiyo. Waxaan ogsoonahay mashruuca hore Geedeeble oo xildhibaanku sheegay iminka 23 kilomitir beebka Hargeysa ilaa Geedeeble dhagax baa hortaagnaa muddo sanada, dhagax adag oo shaqada dib u dhigay muddo sanad ku dhow, dhagaxaasoo runtii dhagaxaad adag ah. Laakiin nasiib wanaag xukuumadda go-aanka bay qaadatay, waxaa adeegsatay militarigeeda, dhagaxii marka waa la burburiyey. Iminkana sidaas laag shaqadan kale socotay iminka lafteeda dhagax baa ka hor yimiday, saas lagama la furo. Marka yani inay commitmentku uu yahay dhinac walba, laakiin kolley waa mashaariic dee waqtigooda qaadanaya, shaqana waqtigeeda lagama soo hordedejiyo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.